Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Swiss Gacita ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wakiilka xooghayaha guud ee Qaramada Midoobey uu dhowaan usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka deegaanka, wasiirka haweenka, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, horumarinta iyo arrimaha gargaarka ee bini-aadantinimo. Waxaana hadalka ku hormaray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah ee UN-ka ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Garoowe. Waxaan runtii ku faraxsannahay in uu kulankiisii ugu horreeyey ee ka baxsan magaalada Muqdisho uu halka uu nagula yeeshay, taasoo runtii aan u aragno arrin muhiim noo ah annaga. Waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan yeelanay kulan isaga iyo wafdigii la socday iyo aniga iyo wasiirada ila joogay ku saabsan dhammaan howlaha UN-ka ay Soomaaliya ka wado, gaar ahaan Puntland ay ka wado, ee isugu jira dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanay arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka dowlad midaysan oo midnimadii Soomaaliya ilaalisa, sidoo kaleeto federaalka nidaamkiisa horumarisa. Waxaan ku faraxsannahay Puntland doorka ay ka qaadato dhammaan nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddadii dalku uu xaaladda adag ku jiray. Waxaan sidoo kaleeto u caddayn inaan weli diyaar u nahay inaan kaalinta nagu habboon aan ka qaadanno geedi socodka loogu jiro Soomaaliya in ay meeshay hadda joogto meel ka fiican gaarto. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka runtii uu hadda mas-uulka u yahay, si wanaagsanna usoo wada shaqaynay. Haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan ee runtii dhinaca waxaa ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka, sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac horumar dhinaca bini aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa runtii. Waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran inaan la yeelano, maadaama runtii uu yahay nin ku habboon marxaladan oo aqoon badan u leh geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, waana mahadsanyahay.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland soo dhoweynta, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo mashaariicda Qaramada Midoobay ka fuliso Puntland, isagoo xusay in ay ka wada hadleen arrimaha khilaafka dhulka ah ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland.
And thank you very much, Mr. President, for your warm welcome to me and my delegation today.
Mahadsanid, mudane madaxweyne, soo dhoweyntiinna aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaan ku faraxsanahay inaan booqasho ku imaado Puntland. Waxaan Madaxweyne Siciid la qaatay kulan muhiim ah. Tani waa booqashadeedii koowaad ee aan ku imaado mid ka mida dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Puntland waa maamulkii ugu horreeyey oo hab federaala ku dhisan oo laga dhiso Soomaaliya.
And we began with Puntland, as it was the first federal member state to be founded. And I will continue now with visits to other federal member states.
Waxaan sii wadi doonnaa booqashada aan ku tegi doonno dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay Puntland ka wadaa mashaariic kala duwan. Waxaannu ku leenahay xafiisyo ka shaqeeya nabadda iyo dib heshiisiinta iyo arrimaha bini'aadantinimada.
President Deni and I also discussed the long-standing dispute in the Sool and Sanaag region.
Sidoo kale, Madaxweyne Deni waxaan ka wada hadalnay arrinta khilaafka u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in khilaafkaasi xal laga gaaro laguna xalliyo qaab nabadeed.
Somaliland to pursue a peaceful resolution of this dispute. I look forward to our continued close collaboration with the Puntland authorities throughout my tenure as SRSG.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.